Ayub Ayeeyo nin abwaan ka dhigtay, maxaad ka sugaysay? Inuu dumar un hoostooda caayo, soo maaha?
Welcome, welcome Batuulo, welcome to Mursade, kusoo dhawow.
Daradooriga dowladaha quwadalay ku faana, meela dadku tagin bay ku tijaabiyaan, anna ninka dumar caya ku tijaabiya.
Sidaa awgeed Ilka Casuu ku cararay oo wuxuu yidhi ninkaa iyo
Dagaal toosoo kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada hadda Ohio jooga, been kuuma sheegahay, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana ku waraa, ani waa i taqaanaa dinaad.
Caan caan dhalay wan baan galay ka kala duwan madaxoo maantii shalay markuu yaabuu dhahay ay ii dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba idinka joogtiin. Waa aniga walaalkiina Moha oo idinle soo dhawaada. Seetihiin, fiicantihiin? Waa fiican, alxamdulilah. Aniga waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqonay inagoo caafimaad wada qabno. Maanta iyo barnaamijkeena waxaan ka hadlaynaa, sida aad kusoo aragteenba gadaal, barnaamijkaas ayaan ka hadlaynaa. Horta waxaa la lahaa adduunyada maalinba meelay iftiimisaa, maalinna qofay la haysataa, maalinna qofay ku haysataa. Maanta haddii aad fiirisid sanadkan cusub social media suu yahay, haddii aad fiirisid, horta anaga ahaan wuu noo fiican yahay. Viewskiis iyo wixiisa iyo hooshiisa markaa aad aragtid wuu noo qurux badan yahay, wuu noo fiican yahay, waana taageersanahay. Laakiin si haddaad u fiirisid, dad ayaa waxay ku bilaabeen sanadkan sidiisa oo dhan dembi. Dadka adduunyada markii ay duceysanayaan, "Sanadkan Ilaahu kheyr nooga dhig, sanadkan Ilaahu waxa weeyaan fidnadiisa naga ilaali," markay dhahayaan, dad ayaa fidnada ku bilaabay. Intaana barnaamijka gudgelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelka aragtid, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe dhahdid, sidoo kalena aad gambaleelka furitid, muuqaalkana like garay. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga, nala joog. Sidoo kalena waxaan weliba kaasii codsanayna inaad muuqaalka like garaysid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hase ahaatee maanta howsha waad aragtiin. Markaan kasoo baxno dhankaas, dadka maanta is haysto, maanta waxay maraysaa bariiska meeshaan ka karsan annaa wax ka cuno, oo qof walba ereeyiyo wax inuu iska soo tiriyo. Xaaladda heer ay gaarto Ayuub Kaar inuu ereeyi usoo dhiibo Ilkacas.
Xubinta taranka ragga iyo dumarka, weliba dumarka uu ku sheego hoostooda inay bohol tahay, inay garoon tahay.
Hubka culusee daradooriga dowladaha quwadalay ku faana, meela dadku tagin bay ku tijaabiyaan, anna ninka dumar caya ku tijaabiya.
Ayub Ayeeyo nin abwaan ka dhigtay, maxaad ka sugaysay? Inuu dumar un hoostooda caayo, soo maaha?
Welcome, welcome Batuulo, welcome to Mursade, kusoo dhawow.
Ayub Ayeeyo nin abwaan ka dhigtay, maxaad ka sugaysay?
Dagaal toosoo kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada hadda Ohio jooga, been kuuma sheegahay, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana ku waraa, ani waa i taqaanaa dinaad.
Maanta waxaan aragnaa, horta ma kala taqaanid mana kala fahmaysid qof qaldan iyo qof kale. Sidoo kale dadkii la caayay ilaa hadda ma soo hadlin. Qof adiga ayaga ka mid ah hadalla adiga miisaan leh soo dhahayn ma lahan. Laakiin waxaan aragnaa dad iska wareegaya, sidoo kale xablaha ku qaraabanayo. CK maanta wuxuu taagan yahay ouna dadka u sheegayaa in uu leeyahay social media waa kala kiciyey. Haa, horta waa runtaas, social media waa kala kicisay, views badanaa lagaa helay adi dartaada. Wax walbo Ilaahay ka soko, views badanaa lagaa helay. Haddii la dhaho maanta hadalhayn adiga iyo Liil Baliil oo heesta isla soo qaadeen, adiga ka hadalhayn badan. Taasna wax keenay ma ogi. Hadalhaynta horta marna waa sharaf, marna waa bahdilaad, laakiin waxaa daran in ay kuu noqoto tii bahdilaada ya in ay kuu noqoto tii bahdilaada ayaa daran. Hase ahaatee aan u gudubno heesta uu soo qaaday Ilkacas. Ilkacas horta heesta uu soo qaaday ereyada ha soo siiyo Ayuubkaar laba ha ka soo qaato, laakiin heesta sideeda dhan orod orodaa lagu soo qaaday. Hees loo soo fadhiistay, maskaxda loo soo dejiyey maahan. Sidaas darteeda heestaas sidii loo rabay horta looma qaadin, dhaliilo badan way keentay. Sidoo kale heesta gabdha ayaa looga heelanayay, ayadoo gabdhihii looga heelanayo oo lislahaa heestan gabdhaha looga heelanaya ayaa gabdhihii lagu caayo. Si walbo ahaato, ninkan horta halkaas uu ku dhacay, khaladkiisna waa kasaa. Ka gudub, Ayuub Kaar aan isla fiirino wuxuu leeyahay iyo wuxuu meesha ku hayo aan isla fiirino.
Anigaa ah pure Hawiye, hadday litacaarafu taa waa soo ma anigaa nin Hawiye aniyo, laakiin adiga soo cadday inaa Mursado tahay, issoo cadday, issoo cadday inaa Mursado tahay.
Bilaahi kugu dhacda, bilaahi kugu dhacda. Qashamayste, qashamayste. Horta isma dhahaynin CK Ayub Carlo. Ayub Carlo hadal lagaga badana isma dhahin, laakiin mar haddii lagaa garhero aad adiga gar daran tahay, weligaa waa lagaa badinaa waxaa doontida ahow. Mar hadduu CK kaa adkaaday Ayub Carlo, mar hadduu CK kaa adkaaday, meesha waxba kuma yaalaan, ogow. CK muxuu yidhi?
Ayuub Ayeeyow meelaan iska saaray. Ayuub Ayeeyow, CK mar hadduu kaa adkaaday, dadkan waa inay kaa adkaadeen u qaado taas. Marka aday kuu taalaa taas, xaggaa noo dhig. Ayuub Kaarla xaggaa noo dhig. Marka barnaamijka guud waxaan ka hadli doonaa, barnaamijka guud yaa khaldan, yaana saxan. Haddii wax saxan la wax saxan oo dhan ma jiraan, dadkoo dhan way qaldan yihiin. Barnaamijkii waxaa laga dhigay oo dagaalka ahaa oo dad kasoo bilaabmay oo ahayd in la damiyo, waxaa laga dhigay mise adiga dad loo xiiliyo. Waxaa laga dhigay haddii dad loo xiilinayo, waxaa loo xiilin lahaa hablaha. Horta dadkii dadka caayay, dadkii la caayay way heshiiyeen. Waxaa kuu soo haray dadka aan dadna heshiisiyin oo maanta ka dhigay barnaamijkii aan kula cuno bariiska. Waxaa ka mid ah Ilkacas, waxaa ka mid ah Kinarash, waxaa ka mid ah cunugan kale oo Kinarash heesta lasoo qaaday ayaa ka mid. Dad badan ayaa maanta ka dhigay barnaamijka aan wax kugula daarto. Ha laga dhigo, ma xumo. Maanta xaggay maraysaa howsha? Horta Ilkacas gadow dalaq dhahay, dalaq oo haddana kasoo bixi waayo. Yaa kuu dirsaday Allah howshaas? Horta haddii aad wax saxan ku hadli lahayd, af bay ahaan lahayd, laakiin wax saxan horta koomu ku hadleen. Sidoo kale cid aad maanta u xiilisa ma lahan. Dadkii aad lahayd waan u aaraya oo dadkaas ayaan la jira ayaad caysay. Gabdhihii aad lahayd maanta waxaa weeye anay ila dhasheen unbaad caysay, ayaad dab dalaq u tiri. Ayagaa maanta ku haysto. Horta ayaga iska furfur, kadib ayaa ragga usoo gudbaysaa. Okay, xaggaas ugu baxno. Waxaan u malaynayaa waxaan ka hadlay inaad wax badan ka fahanteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Barnaamijkeena maanta xaggaas ayaan kaga tagaynaa, xaggaasuu nooga dhammaaday. Mana rajaynayno maalin kale inaan ka hadalno CK iyo qof kale. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu halkan ku dhamaado, maalin kale iyo barnaamij kale oo qurux badan iyo xiise leh.
فانتشروا.